Waxa uu arkay guri aad u qurux badan oo si heer sare ah loo xardhay, islamarkaasna wax buuq ah aan lahayn, jawi degan oo xasiloon ayuu gurigii ugu yimi. Shay kasta oo qurux badan guriga waa lagu sharxay, wax kasta oo macaanna waa la dhigay, nooc kasta oo cabitaan ahna waa la keenay. Intaa waxaa u sii dheer gabdho shaqaale ah oo aad u qurux badan ayaa guriga joogay, kuwaas oo aad quruxdooda la yaabiso. Waxa uu tegey ninkii guriga lahaa oo ahaa nin xoogaa da' ah, dhinacyadana ciro ku leh, muuqaal ahaan aad u wanaagsan, waxaana ka muuqatay haybad iyo xasilooni. Markaas ayuu xamaaligii is yidhi, wallaahi meeshan waa meel boqortooye, adiguna guri boqortooye ayaad dhex joogtaa. Kadibna wuxuu ninkii u salaamay si ixtiraam leh. Salaantii markii laga qaadayna waxaa lagu yidhi, soo fadhiiso. Xamaaligii wuu soo fadhiistay, waxaana loo keenay cunto uu cuno. Kadibna wuu cunay ilaa uu ka dhergay. Inta uu faraxashay ayuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Markaas ayaa waxaa la hadlay ninkii guriga lahaa, waxa uuna ku yidhi, maalinkuna ha kuu wacnaado, ee magacaaga inoo sheeg, waxa kale oo aad ii sheegtaa waxa aad ka cabanayso. Wuxuu xamaaligii ku jawaabay, sayidii, magacaygu waa Sindibaad Alxamaal. Waxaan alaabtan ku qaadaa madaxayga si aan xoogaa yar oo lacag ah oo aan ku noolaado uga helo. Waxaa dhoola caddeeyey ninkii guriga lahaa, wuxuuna xamaaligii ku yidhi, waxaad ogaataa inaan labadeennuba aynu isku magac nahay, aniguna waxaan ahay badmaaxii caanka ahaa ee Sindibaad. Balse xamaaliyahu, ujeedka aan halkan kuugu wacay ayaa waxa ay tahay inaad i maqashiiso tixdii gabayga ahayd ee aad tirisay markaad albaabka gurigayga hortiisa taagnayd. Kolkaas ayuu xamaaligii xishoo dareemay, wuxuuna yidhi, ilaahay baan kugu dhaariyey, ha ii qabanin, waayo daalkii iyo rafaadkii iga muuqday ayaa tixdaa iga keenay. Baahiduna qofka waxay ku beertaa edabyari. Badmaaxii Sindibaad waxa uu xamaaligii ku yidhi, waxba ha xishoonin, waayo waxaa tahay walaalkay oo kale, ee tixdaas iigu soo celi. Albaabka gurigayga markaad taagneed ee aad tixdaa tirinaysay aad ayaan uga helay, ee mar kale iigu soo celi. Markaas ayuu xamaaligii tixdii mar kale ku soo celiyey, waxaana tixdii gabayga ahayd ka helay Sindibaad. Wuxuu xamaaligii ku yidhi, waxaad ogaataa inay soo martay qiso cajiib ah, waana kaaga warrami doonaa wax kasta oo aan la soo kulmay. Ka hor intaana farxaddan iyo noloshan macaan aanan ku noolaanin, waxaa iiga horraysay nolol rafaad iyo dhib badan, taasoo aanad xitaa qaarkood weligaa ku fakerin inaan la kulmi doono. Waxaanan waayaha adduunka kala kulmay wax kasta oo rafaad ah, aniga oo intaan noolaa galay 7 safar. Mid kasta oo ka mid ah toddobada safarna wuxuu leeyahay sheeko aad u yaab badan, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen qadarta iyo doonista Ilaahay. Meel looga cararaana ma aysan jirin. Sheeko kastana gaarkeeda ayaan kaaga warrami doonaa. Safarkii koowaad ee badmaaxii Sindibaad. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay, waxaad ogaataa xamaaliyahow, aniga aabbahay waxa uu ahaa nin taajir ah oo ganacsada ah, wuxuuna ka mid ahaa dadka kuwooda ugu maalka badan. Laakiin waxa uu geeriyooday anigoo aad u yar, wuxuuna iiga tegey hanti fara badan. Markii aan weynaaday ayaan dhammaan hantidii gacantayda ku dhigay, waxaanan ahaa nin ku caan ah tumashada iyo iska raaxaysiga. Waxaan u dhaqmay sidii in hantidani ay weligeed sidan iska ahaanayso oo sii jirayso. Waxaan sidaa ahaadaba, waxaan markii dambe ku soo baraarugay anigoo ku sii socda meel madhan iyo xoolo la'aan, maadaama aan hantidii sidan doono ugu takarfilay. Markaas ayaan isku dayey inaan isu caqli celiyo oo noloshaas khayaaliga ah ka baxo intaana.